Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan xalay magaalada Muqdisho waxa uu kala qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Midowga Musharaxiinta. Kulanka ayaa looga wada hadlayay in laga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida caasimadda Soomaaliya iyo sidii looga shaqeyn lahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 lagu gaaray Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka warbixinayay kulanka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobadii la isku afgartay ee lagu heshiiyey kulanka intuu socday, kuwaasi oo uu sheegay in ay guul ku soo dhammaadeen. Waxa uu intaasi ku daray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala in laga wada shaqeynayo sidii xal loogu heli lahaa in mar kale magaalada aysan ka dhicin wax rabshado ah oo dhibaatooyin ku abuura dadka degan magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in mas'uuliyiinta xalay kulanka qaatay ay isla qaateen in sidoo kale laga wada shaqeeyo xasiloonida caasimadda iyo sidii dib ay ugu soo noqon lahaayeen guryahooda dadkii ka barakacay magaalada Muqdisho ee ay saameeyeen xaaladaha amni ee ka taagnaa.
Ujeeddada kulanku waxay ahayd sidii looga wada shaqayn lahaa in magaalada Muqdisho jawigeeda nabadgelyada la xoojiyo, laga wada shaqeeya sidii amniga iyo deganaanshaha magaalada gacan looga geysan lahaa, isla markaana looga hortegi lahaa wax kasta oo dhibaato ku ah ama yacni dhibaato u keeni kara xasiloonida caasimadda Muqdisho oo aad ogeydeen maalmihii lasoo dhaafay in ay rabshada ka dhaceen, iyo sidii dadkii ka barakacay guryahooda ay magaalada ugu soo noqon lahaayeen, fariinta nabaddana loo gaarsiin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa in dalka ay si deg deg ah uga dhacdo doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar, isla markaana dhinacyada oo dhan ay xooggooda u midayn lahaayeen in la ilaaliyo nabadgelyada, dalkana ay ka dhacdo doorashadii lagu heshiiyey, dadka Soomaaliyeedna dhammaantood ay u midoobi lahaayeen, gacmahana ay isku qabsan lahaayeen, loogana fogaan lahaa wax kasta oo dib u dhac ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Marka shirkaasi si guul iyo isafgarada ayuu ku dhammaaday, insha Allahu tacaala, wuxuuna hordhac u yahay kulamo ra-isul wasaaruhu uu doonayo in qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo bulshada iyo mas-uuliyiinta uu la yeesho, taasoo dhammaanteed ujeeddadu ay tahay in laga shaqeeyo laba shay oo ah in laga wada shaqeeyo nabadgelyada waddanka iyo in laga wada shaqeeyo sida dalka ay uga dhici lahayd doorashadii lagu heshiiyey.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii xal loogu heli lahaa arrinka ka dhashay muranka doorashooyinka iyo sidoo kale in dagaal uusan ka dhicin magaalada Muqdisho, taasi oo niyad jab ku noqonaysa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.